الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeena caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 131aad ee suuratu Alacraaf. Waxaanu ku joogaa aayadda 155. Allah waxau ihi subxaanah: faإida jaa'athum alxasanatu qaluu lana hadihi wain tusibhum sayi'at yatayaruu bimuusa waman macah, alaa inamaa طaa'iruhum cinda Allahi walaakina akharahum laa yaclamuun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku tilmaamay fii hadihi alaayaat iyo aayaadkii ka horreeyeyba ciqaabu aali Fircawn bacda canaadihim, nimankii Fircawn iyo colkiisii cadaabkii iyo cuquubadii ku dhacday markay madaxadayg iyo canaad kula yimaadeen aayaadka Alleh ee ay rumayn waayeen. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraati lacallahum yadakkaruun. Cuquubaadkii adduunyo ee ku dhacay bay ka mid ahayd in lagu imtixaamay abaaro iyo midhaha iyo beeraha oo ka baabaa ama ka nuqsaama. Hadafka iyo xikmadda loo imtixaamayna waxay ahayd lacallahum yadakkaruun, inay waantoobaan oo ay toobad keenaan. Waxa Alla uu tilmaamay dhaqan xumadooda reer Fircawn inay ka mid ahayd wanaag marka uu ku dhaco inay yidhaahdaan annakaa mutaysanoo tan xaq u lahayd, halkay Rabbi uga mahadin lahaayeen ee ay shukri kala iman lahaayeen. Hadday dhibaata ku dhacdana waxay baasaysanayeen Muuse iyo inta rumaysay, oo ay odhanayeen balaayo iyo dhibba noogama horrayn kuwan, iyagoo baasaysanaya rasuulka iyo dacwadda towxiidkee uu la yimid. Faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadih wain tusibhum sayi'atun yatayaruu bimuusa waman macah, alaa inamaa taa'iruhum cinda Allah. Waxaa loogu jawaaboo lagu radiyey in balaayadooda iyo baaska ay baasaysanayaan Ilaahay agtiisa uu ahaaday, oo macnaha wixii dhibaato ku dhacda inay ku imanayso uun biqadari illaahi wa xukmihi wa qadaa'ih, xukum Alleh iyo qadar Alle uu qadaray, laakiin se aanay ahayn wax Muuse isagu uu ula yimid ama u keenay. Dabadeed waxaa dhacday markii ay canaadkaa la yimaadeen waxaa lagu salliday cuquubaad dunyawi ah. Allah waxau uhi: faarsalnaa calayhim altuufaana waljaraada waalqummala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat. Waa shan aayadood oo lagu imtixaamay. Waa duufaan iyo biyo fara badan oo lagu soo daayey iyo dabaylo iyo roobab iyo duufaano. Waxaa kaloo lagu imtixaamay ayax wax alla waxay beertaan iyo zaracooda cunaya oo aan waxba ka reebayn. Waxaa kaloo lagu imtixaamay injir jidhkooda iyo maradoodiiba gasha, waa alqummal. Culimada qaarkoodna waxay ku fasireen dulinka ama daaniyaha iyo waxa la midkee hadhuudhka iyo qamadinka iyo waxay beeranayeen gelayee baabi'inayey. Waxaa kaloo lagu imtixaamay addafaadic oo guryahoodii iyo cuntadoodii iyo weelkoodii rah baa buuxiyey, oo meel walay wax dhigtaanba waxa weeyaan rahaas ayaa dhex gelayey. Waxaa kaloo lagu imtixaamay addama, wax alla waxay cabbayaan inuu waxa weeyaan dhiig isku beddelo, dhiig u noqdo. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Waxay shantani ka mid tahay sagaalkii aayadood ee Muuse la siiyey Ilaahay aayaddaa uu ku tilmaamay. Shantanaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayaddii tan ka horreysay, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat, oo midhaha iyo beeraha ka baaba'aya aayad lagu imtixaamay bay ahayd oo adduunyada lagu tusay. Waxaa ka mid ahaa oo toddoba ku ah In xoolihii iyo waxay ku intifaacayeen sida dhagaxaan oo kale laga dhigay, waxaan dheef iyo nafci lahayn oo laga baabi'iyey. Waana ta suuratu Yuunus inoogu iman doonta: rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yarow alcadaaba alaliim. Habaarkaa iyo cadaabka dhibaatadaasi inay ku dhacday oo xoolahoodii wax la masaxay oo la baabi'iyey oo nafci iyo dheef aan lahayn, oo wixii qofku uu ku intifaacaye farihiisa ku jiray baa dhagaxaan oo kala noqonaya, waxaan waxna u goynayn, waxna u tarayn, waxna aanu ku qabsan karayn. Shantaas iyo aayaddan hore lixdaa iyo tan oo toddoba ku ah, labada kalena waxa weeye sagaalka siday ku noqonayso waa gacantii caddaanaysay iyo ushii maska noqonaysay, waa tisca aayaatin bayinaat. Waxaa kaloo aayaadkan alla uu ku tilmaamay nimankaas reer Banu Israa'iil xasuusin la xasuusinaya dhulkii la makansiiyey, tadkiiru bani Israa'iila bitamkiinihim fi lard bacda an kaanuu mustadcafiina fiiha. Waxaa nimankii reer Banu Israa'iil la xasuusiyey nicmaduu Rabbi korkooda ku galladaystay markii arladii Masar iyo Shaamba gacanta loo geliyey, iyagoo markii hore ahaa kuwo la dullaystay oo lagu addoonsaday laguna dhibi jiray dhulka. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa magaaribaha alatii baarakna fiiha wa tamat kalimatu rabbika alxusna calaa bani Israa'iila bima sabaruu. Markaa Fircawn intii uu cadaabay cuquubo badan uu mariyey dabadeed, iyagaa cidhibtii dambe u sugnaatoo arladii dhaxlay oo dheefteeda iyo midhaheedii dambe iyagaa u hadhoo u dambeeyey. Waxaa kaloo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay aayaadkan cuquubatu almutakabiriina waalmukadibiina biaayaati illaah, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cadaab iyo cuquubo marinayo kuwa Allah aayaadkiisa iyo aakhiraba beeniye ee ka gaalooba. Waaladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati xabitat acmaaluhum hal yujzawna ila ma kaanuu yacmaluun. Waxaa ka horreeya xaqaba in laga leexinayo kibirka ay samaynayaan darteed, oo saasrifu can aayaatihi aladiina yatakabbaruuna fi lard bigayri alxaq. Waxaa kaloo Allah ku tilmaamay fi hadihi alaayaat idlaalu saamiriyi libani Israa'iila fii ghiyaabi Muusa wa mowqifi Muusa min dalik. Ninkii la odhan jiray Saamiri ee reer Banu Israa'iil ka mid ahaa inuu nimankii reer Bani Israa'iil sii fidneeyey oo uu fasahaadiyey Muuse intii uu ka maqnaa dabadeed. Waittakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijlan jasadan lahu khuwaar alam yarow annahu laa yukallimuhum walaa yahdiihim sabiila ittakhaduuhu wa kaanuu daalimiin. Waxaa kaloo aayaadka ku sugan dahaabu Muusa lilictidaari min cibaadati alcijli bikhiyaari bani Israa'iil wamaa xasala lahum. Nebi Muuse markii dhibaatadaasi qoomkiisa ay ku dhacday dabadeed ee dibiga ay caabudeen ee shirkiga iyo gaalnimada ay galeen kadib, waxa uu kaxaystay reer Banu Israa'iil iyo qoomkiisa kuwii ugu mudnaayee ugu muhiimsanaa, si ay waxa weeyaan uga soo cudurdaartaan cibaadadii dibiga oo alla ay ugu toobad keenaan. Markaa 70 ka mida min khiyaari bani Israa'iil ayaa waxa weeyaan u kaxaystay si halkii Jabalu Tuur ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kula munaajooday ama uu kula hadlay halkaa marka uu tago si ay Rabbi ugu cudurdaartaan oo ugu soo toobad keenaan. Markaa qisadaas iyo nimankaa wixii u xasilay iyo wixii ku dhacay ama ay sameeyeen ayaa aayaadkan alla uu kaga warramay. Wakhtaara Muusa qowmahu 70 rajula limiiqaatina falama akhadathum alrajfatu qaala rabbi low shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyaay atuhlikuna bima facala asufahaau mina in hiya ila fitnatuka tudilu biha man tashaau watahdii man tashaa anta waliyuna faghfir lana warxamna wa anta khayru lghaafiriin. Allah waxau ihi subxaanah: Faidaa jaa'athum marka ay u timaaddo alxasanatu tii wanaagsanayd oo barwaaqo iyo ladnaan iyo wanaagu ku dhaco nimanka qowmu Fircawn, qaaluu waxay odhanayaan lanaa annakay noo sugnaatay haadihi tani wanaagsani, tan annakaa xaq ula waa taayadii. Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu ku fasirayaa lanaa haadihi inay odhanayaan ay nastaxiquhaa walam yashkuruu calayha, waxay odhanayaan tan annakaa mutaysanoo marka horeba xaq u lahayn, Ilaahay siiyeena ku mahadin maayaan. Waa qaacidadii Qaaruun lagu halaago, inamaa uutiitu calaa cilmin cindii, dabeed waa lagu halaagay wuxuu ku dhaadanayo, fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, iyana waa lagu halaagi doonaa waxay ku faanayaan oo biyaha badda ayaa lagu baabi'in doonaa. Faidaa jaa'athum marka ay u timaaddo alxasanatu tii wanaagsanayd oo barwaaqo iyo wanaag ah, qaaluu waxay odhanayaan lanaa annaka inoo sugnaatay haadihi tani wanaagsani, waa taayadii annakaa kolka horeba mutaysan, kolka horeba waxaanu mutaysannoonu xaq u lahayn weeyaan tani. Wain tusibhum hadday haleesho sayi'atun xumaanina oo dhibaata ku dhacdo oo caydh iyo cudur iyo culays kale hadduu helana, yatayaruu waxay baasaysanayaan bimuusa nebi Muuse iyo waman cidda macahu la jirkiisa ahaatay. Waxay baasaysanayaan nebi Muuse iyo inta rumaysay oo waxay odhanayaan balaayaba naloogama horreyn kuwane, kuwanaa noogu wacan. Allah waxau idhi kuwa caqiide xumadooda isagoo Rabbi u jawaabaya oo ku inkiraya caqiide xumada, alaa hooyaay, innamaa taa'iruhum kuwa balaayadooda iyo baaskoodu cinda Allah ilaahay agtiisunbuu ahaaday. Ee innamaa ya'tiihim bihi Allah, allunbaa u keenaya wixii hele ee ku dhaca. Oo Suyuuti waxa uu ka soo warinayaa Ibnu Cabbaas inuu yidhi innamaa taa'iruhum cinda Allah ay maa qada allaahu lahum waqadara calayhim min cindi illaah. Ilaahay wuxuu u xukumay ama korkooda ku qadaray alle xaggiisuu ka ahaadee Muuse wuxuu la yimid ma aha. Marka in ducaadda iyo culimada iyo dadka ahlu khayrka la baasaysto oo la yidhaahdo dhibaataba kuwa noogamay horrayn waa sunnatun jaahiliyatun saabiqa, waa dariiqo jaahili oo horraysoo soo jireen ah oo gaaladu hore ay ugu adeegsan jireen markay ambiyada dacwadooda diidayaan. Marka iska ilaali inaad dariiq hore ay gaala u martay adna aad ka daba martood ku dayato, weligaa ka digtoonow. Allah waxau ihi walaakina akharahum ha yeeshee badankoodu laa yaclamuuna garan maayaanoo ma oga, ay anna maa yusiibuhum min cindi illaah, waxaanay garanayn wixii helaaba alla inuu ka yimid oo cid kale aanay u keenin oo xukum Rabbi uu yahay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuwaa qowmu Fircawn ee mucaanidiinta ah, mahmaa taatinaa wax kastood noola timaada bihi isaga oo min aayatin aayad ah, litasxaranaa si aad noogu sixirto bihaa aayadda, famaa naxnu annaku maanaan ahaanin laka adiga Muusow bimu'miniina kuwa ku rumaynaya. Waxay yidhaahdeen aayad kastood noo keento rumayn mayno, waayo waa sixir. Marka waabay ka sii hordegeen, wax kastood keenta annaku shaqo kuma lihin. Marka halkaa waxaad ka fahmaysaa nimanka canaad iyo cariigsi iyo madaxadayg meeshii ugu sarraysay inay kaga sugnaayeen. Dabeed fadacaa calayhim, taa markuu arkay Muuse dee waa habaaray, dabeed waa la ciqaabay oo fa arsalnaa waxa uu Rabbi yidhi fa arsalnaa waxaanu ku diray ama ku sallidnay calayhim korkooda atuufaana, duufaankii iyo biyihii badnaa iyo roobabkii dabaylaha watay ayaanu ku sallidnay oo u diray. Waljaraada iyo ayaxii zaraca iyo beerahooda ka baabi'inayay ee cunayey, waalqummala iyo injirtii jidhkooda iyo dharkoodaba gelaysay, waadafaadica iyo rahii weelkooda iyo guryahooda iyo cuntadoodaba buuxinayey, iyo waddama dhiiggii wax kastoo dareero ay cabbaan uu isku rogayee dhiigga noqonayey. Markaa qumalka dulanka ama daaniyaha iyo wixii hadhuudhka iyo waxa la beerto gelaya fasahaadinayana waa lagu fasiray. Allah waxau yidhi aayaatin xaal ay aayaad yihiin kuwaa la soo tilmaamay shantaasiba xaal ay yihiin calaamado waaweyn oo astaan iyo calaamad u ah Ilaahay awooddiisa iyo qudradiisa kaamilka ah. Aayaadkaasoo mufasalaatin la kala dhigdhigay oo la caddeeyey. Fastakbaruu dabeed waa isweyneeyeen oo wa kaanuu waxay ahaadeen qowmaa qolo kuwaasoo mujrimiina dembiilayaal ah. Allah waxau yidhi walamaa waqaca markuu ku dhacay calayhim korkoodii qowmi Fircawn alrijzu cadaabkii markuu ku dhacay, waa cadaabkii adduunyo, waana kuwanaynu soo tilmaannay ee dulinkan Iyo xayawaanaadkan iyo cabbitaankoodan dhiigga noqonaya iyo duufaanadan, waxani markay ku dhaceen, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusaa, Muusow, udcu noo bari, lanaa annaka rabbak, Rabbigaa noo bari, bimaa bisababi maa shay sababkii noogu bari, kaasoo cahida uu kugula ballamay huwa Rabbigaa cindaka agtaada. Ilaahay wuxuu kugula ballamay iyo cahdigii iyo ballantii Ilaahay agtiisa kuu taallay sababkeeda alla noogu bari inuu naga qaado waxana helay. Markaa Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa: bimaa cahida cindak ay min kashfi alcadaabi canna in aamanna, yacnii wuxuu kugula ballamay Rabbigaa noogu bari oo ah inuu cadaabka naga faydayo haddaanu ku rumayno. Jamalkuna waxau odhanayaa oo tilmaamayaa, yacni waxa bannaan maada in masderiye laga dhigo oo bimaa cahida cindak ay bicahdihi cindak wa huwa anubuwa, yacni ballantiisii agtaada ahayd oo nebinimada uu kuu karaameeyey aan noogu tawasul oo noogu bari, ilan wanaagga iyo camalka wanaagsan Ilaahay waa lagu baryaa oo waa loogu dhowaadaaye. Ama mawsuulaa laga dhigayaa maada bimaa cahida oo ay biladii cahidahu ilayk, yacni waxaad noogu baridaa kuu kuugu ballan qaaday in haddaad ku barido uu kugu aqbalayo, sidii aayaadkaba markaad bariday uu kuu siiyey, kaa Ilaahay kuugu ballan qaaday haddaad ku barido inuu ku ajiibayo, kaa noogu alla bari. Marka khulaasadu waxa weeyaanuun yabooh iyo ballantii uu kuugu qaaday in haddaanu rumayno cadaabu naga qaadayo, waanu ku rumaynaynaaye ballanta iyo cahdigaa noogu rabbi bari oo rabbigaaga noogu bari. Oo bimaa cahida cindak ay bimaa wacadaka bihi wa huwa kashfu alcadaabi canna in aamanna, wuxuu kuu yaboohay noogu rabbi bari oo ah inuu cadaabka dee naga qaadayo haddaanu ku rumayno. Walamaa waqaca markuu ku dhacay calayhim korkooda alrijsu cadaabkii, qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, udcu bari lanaa annaka rabbak, Rabbigaa noo bari, bimaa bisababi maa shay sababkiina noogu bari cahida uu kuugu ballan qaaday huwa Rabbigaa cindaka agtaada oo ah haddaanu ku rumayno inuu cadaabka naga qaadayo. Lain kashafta, dhaar baabay ballantii ku adkeeyeen, waase dhaar ay beeninayaan oo marnaba aanay rumaynayne. Waxay yidhaahdeen: lain kashafta, wallaahi lain kashafta, haddaad naga faydo cannaa annaka arrijsa cadaabka, lanu'minanna, walle waanu ku rumayn oo waanu ku rumayn laka adiga, walanursilanna, waana nudiri oo nudiri macaka adiga la jirkaaga Muusow, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iilna waanu diri la jirkaaga oo waanu ku raacin, oo addoonsiga iyo dhibka iyo dulmiga waanu ka dayn oo waanu sii dayn. Allah waxau idhi: falamaa kashafnaa, markaanu ka faydnay canhum iyaga arrijsa cadaabkii markaanu ka faydnay, ilaa ajalin, ilaa muddo ay ka gaadhayaan markaanu ka faydnay, muddadaasoo hum iyagu baaliquuhu ay gaadhayaan, yacni ilaa muddo ay gaadhayaan cadaabkii markaanu ka kor yeelle ka faydnay, idaa hum waaba iyagoo markiiba yankuhuuna burinaya ballantay hore u galeen oo gaalnimadoodii halkoodii ka miisaya oo shirkiga iyo xumaanta sidoodii u walaaqanaya, waaba iyagoo ballantii burinaya oo waxay ballan qaadeen aan buuxinayn. Markaa jamalku waxau odhanayaa ilaa ajalin, yacni alwaqti aladii ajala lahum wa huwa waqtu ihlaakihim bilgaraqi fi lyami, yacni markii cadaabka aanu ka kor qaadnay ilaa muddo ay gaadhayaan oo ah ilaa wakhtiga loo asteeyey in biyaha badda lagu halaago, ileen wakhti baa jira loo qadaro loo asteeyey hadday gaadhaan biyaha badda in lagu halaagayo Fircoon iyo iyagaba. Marka ilaa wakhtiga ay ka gaadhayaan cadaabkii aanu ka kor yeelnay, ballantii may yacni oofin ee waa beeniyeenoo waa ka baxeen. Allah waxau idhi: fantaqamnaa, dabeed waanu ka aargoosanay minhum iyaga Fircoon iyo qoomkiisii. Dabeed aargoosigii baa la fasiray oo laynoo caddeeyey oo fa aqraqnaahum, waa kan intiqaamkiie, dabeed waxaanu ku qarqinnay oonu ku hafinnay ama ku halaagnay filyammi, biyihii badda, yacnii badda dhexdeedii, filyammi badda dhexdeedii baanu ku hafinnay biyaheedii oo aanu ku qarqinnay. Waayo, maxaa loogu qarqiyey? Biannahum, bisababi annahum iyagu kadabuu inay beeniyeen sababteedaa loogu halaagay badda, biaayaatina aayaadkayga ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen canha aayaadka xaggooda ghaafiliina, kuwa moogan oo isaga sii jeeda oon dan iyo muraatoona ka lahayn. Wa awrathnaa waxaanu dhaxal siinay alqowma qoladii waxaanu dhaxal siinay Aladiina qoladaasoo kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la daciifsado oo dee la dullaysto, kuwaa la daciifsanayay waxaanu dhaxal siinay maxay? Mashaariqa alardi, oo mafcuulka awrasna aad ka dhigto. Mashaariqa alardi, arlada berigeedii ayaanu dhaxal siinay, iyo wa maqaaribaha, galbeedkeediiba, oo dhulkii la barakeeyey Shaam iyo dhulkii Masarba labadaba gacantaanu u gelinay. Allatii dhulkaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiihaa dhulka dhexdiisa, oo allatii wasfi looga dhiga ardada, yacnii allatii ardada ama dhulkaasoo baaraknaa aanu barakaynay fiihaa dhexdeeda, oo dee sida dhulkii Shaam ee mubaaraga ahaa ee barwaaqada iyo beeraha iyo risiqaba ku barwaaqaysnaa ee ku barakaysnaa, iyo dhulkii Masar ee lagu dulaysanayeyba iyagaanu dhexal siinay oo gacanta u gelinay. Markaa qoomka la dhexal siiyey waa ayo? Dee waa nimankii reer Banu Israa'iil ee Fircawn iyo qoomkiisu ay daciifsadeen. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbik, Rabbigaa kelmaddiisu way dhammaystirantay Nebi Maxamedow, kelmaddaasoo alxusnaa wanaagga badan. Wa tammat way dhammaystirantay kelimatu rabbik, Rabbigaa kelimadiisii waa dhammaystirantay, kelimadii alxusnaa ee wanaagga badnayd, calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil korkooday ku taam noqotoo ku dhammaystirantay, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkay sabreen sababkiisa ayaa kelmadda Rabbi hore u xukumee wanaagga badan korkooda ay ugu kaamil noqotay, ugu dhammaystirantay. Marka kelmaddu waa maxay? Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Yacni arlada Allah iskaloo cidduu doonuu dhaxal siiyaa, cidhibta dambena waxa u aayayo iska leh kuwa muttaqiinta ah. Dee kelmaddaa Rabbi hore u xukumay way u taam noqotay reer Banu Israa'iiloo dee wataa Fircawn iyo qoomkiisii biyaha badda inta lagu halaagay iyagoo ay dhaxleen ee dhulkii u hadheen. Waxaa kaloo la yidhi kelmaddan wanaagga badan ee u taam noqotay waa hadalkuu Allah yidhi: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin. Waxaanu doonaynaa inaannu ku galladaysanno oonu u nicmayno kuwa arlada lagu daciifsaday, waa dhulkii Masar, kuwa lagu dulaystay lagu daciifsaday reer Banu Israa'iil inaannu u nicmaynaanu doonaynaa oonu ka yeello a'immo iyo madax dhulka ka taliya oo aanu ka yeello kuwa dhulka dhaxle u hadha. Markaa dee kelmaddaa Rabbi waa ku taam noqotay oo dee wa awrasna alqowma aladiina kaanuu, wataa dhulkii la dhaxal siiyey ee Ilaahay hore wuxuu u xukumay wakaa u xaqiijiyey korkooda ku rumowday. Allah waxau yidhi: wadamarnaa, waxaanu halaagnoo baabi'inay maa wixii kaana uu ahaa yasnacu mid sameeya Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu qowmkiisuba, iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna kuwa dhista oo min albunyaan, sida Suyuutiba uu soo qadarayo, fooqyo iyo daaro dhaadheer waxay dhisanayeen waa baabi'inoo waanu halaagnay. Waxaa kaloo lagu fasiray yacrishuunada cariishkii ama khudradda ama waxa aan jiridda uu isku taaga lahayn ee u baahan in wax loo dhiso uu koro oo uu fanto oo korkiisa uu ku goglamo, sida cinabka oo kale, in cariishkaa looga jeedana waa lagu fasiro. Macnuhu uu yahay wadamarnaa, waxaanu baabi'inay amaanu halaagnay maa wixii kaana uu ahaa yasnacu mid sameeya Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu qowmkiisuba, iyo wamaa kii baanu baabi'inoo halaagnay kaanuu ay ahaayeen yacrishuuna kuwo cariisheeyo oo macnaha cariishkay u dhisayeen cinabka iyo wixii la midka ahaa, cariishkay dhiseen iyo khudraddii iyo cinabkii ay u dhisayeenba waanu isla baabi'inoo waxba kama baaqi noqon. Allah waxau yihi: wajaawaznaa, waxaanu ka gudbinay bibanii Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil, albaxra, badda ayaanu ka tallaabinay. Fa aatow, dabeed waxay u yimaadeen calaa qowmin. Jalaaleynku waxau odhanayaa fa aatow ay famaruu min almuruur. Marka markii badda ay ka tallaabeen ay nabad galeen ay sii socdeen bay qoladan sii mareen. Wajaawaznaa, waanu ka gudbinay bibanii Israa'iila, nimankii reer Banu Israa'iil, albaxra, baddii waanu ka gudbinay oo badda Fircoon iyo qoomkiisaba lagu halaagay nabadgelyo ayay kaga baxeen oo Alla waa ka badbaadiyey. Fa aatow ay famaruu, dabeed waxay soo mareen calaa qowmin, qolo ayay soo mareen, kuwaasoo yackufuuna ku negi oo dul yacni ku dul sugan oo dul yuurura calaa asnaamin, sanamyo oo lahum iyaga u sugnaaday. Waxay soo mareen qolo asnaam ay caabudayaan alla sokadii ku dul negi oo ku dul sugan oo dul ictikaafsan oo dul fadhiya. Qaaluu, markaa waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, Ijcal yeel lanaa annaka noo yeel ilaahan macbuud aanu caabudno, kamaa lahum siday kuwa iyagaba ugu sugnaatay aalihatun ilaahyo ay caabudayaan. Qaala wuxuu Nebi Muuse ku yidhi: innakum idinku qowmun qole ayaatiin tajhaluuna aan waxba garanay. Bal imikuunbaa Ilaahay idiin nicmeeyey oo Ilaahay idinka soo badbaadiyey dhibaatadii iyo badda biyaheedii halkii Fircoon lagu halaagay, hadduunbaa Alla nabadgelyo idinkaga soo bixiyey. Haddana durtadiiba waxaad ku hadlaysaan oo nicmadii Alle ku qaabisheen dee shirkiga aad ku dhawaaqaysaan oo ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Yacni waxay tilmaamaysaa canaadkan reer Banu Israa'iil mid xaddhaafoon maskaxdiiyo maankaba lagu sawiran karin inuu ahaa oo xaddhaafay. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal noo yeel lanaa annaka ilaahan macbuud noo yeel aanu caabudno, kamaa lahum sida iyagaba ugu sugnaatay kuwan aynu soo marray aalihatun aaliho ay caabudayaan. Qaala wuxuu Muuse ku yidhi: innakum idinku qowmun qole ayaa tihiin tajhaluuna aan waxba garanayn, wax ma garata ayaa tihiin, liannakum qaabaltum nicmat Allaahi bi hada ashirk, waayo nicmaduu Ilaahay korkiinna ku galladaystay ayaad shirkigan iyo arrintan gaalnimada noqonaysa aad kaga hor timaadeen. Wuxuuse ugu cudurdaaray dee jahli oo dee waa nooc ka mid ah anwaacu lcudri biljahli oo inakum qawmun tajhaluuna, gaalaa tihiin ma odhane, wuxuu yidhi qolo wax ma garatoon waxba garanayn baa tihiin. Dabeed wuxuu u tilmaamay towxiidka, shirkigana waa uga digay. Waxau yidhi: inna haaulaa'i kuwaasi mutabbarun waa la halaagayaa maa shayga hum iyagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin oo min addiini albaatil, diinta iyo dhaqanka baatilka ah iyo shirkiga ay ku dul sugan yihiin waa la halaagayaa oo waa la baabi'inayaa. Wa baatilun waana mid baatil oo baaba'aya oo aan baaqi noqonayn maa kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya oo min cibaadati alasnaam. Waxa uu ku yidhi kuwan aad ku dagmaysaan waa kuwo waxay ku sugan yihiin la halaagayo oo la baabi'inayo, waxay samaynayaan oo cibaadada asnaamta ay caabudayaan iyo shirkiguna waa waxaan jirin oo baaba'aya oon yacni sal iyo raatoona yeelanayn. Inna haaulaa'i kuwaas mutabbarun waa kuwo la halaagayo maakii hum iyagu fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin min addiini albaatil. Wa baatilun waana mid baaba'aya oo aan baaqi noqonayn oo aan jirin maakii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya, waxay samaynayeenna waa baatil baaba'aya oo aan sugnaanayn. Qaala waxa uu ku yidhi Muuse: agayra allaah ma alle cid aan ahayn baa abqiikum aan idiin raadiyaa ilaahan xaaluu yahay macbuud? Siday suurtagal ku tahay? Oo abqiikumna waa min baabi alxadfi waaliisaal oo abqii lakum bay ahayd, laamtii baa laga xadfay ficilka iyo damiirulkhitaabkii kaafulkhitaabkiina waa la xidhiidhiyey. Abqii lakum bay markii hore ahayd. Marka agayra allah ma alle cid aan ahayn baan abqiikum ay abqii lakum aan idiin raadiyaa oon idiin doondoonaa ilaahan min jihati ilaah, xagga ilaahnimo yacni iyo cid la caabudo ma alle cid aan ahayn baan idiin raadiyaa. Marka min jihati ilaah xagga ilaahnimo markaad tidhahda waa tamyiiz, ama waad xaalayn oo ma alle cid aan ahayn baan idiin raadiyaa ilaahan xaalay tahay macbuud idiin raadin maaye. Walxaal miyaa Ilaahay cid aan ahayn aan idiin raadiyaa huwa alleh fadalakum idinka sarraysiiyey cala alcaalamiina caalamiinta oo dhan idinka sarraysiiyey, ay calaa caalami zamaanikum, yacnii wakhtigiinna iyo zamankiinna caalamkii idinla noolaa iyadoo alleh idinka dheeraadsiiyo idinku aa ka sarraysaan. Miyaa haddana Ilaahay khayrkii aan idiin raadiyaa? Miyaydaan Ilaahay u mahadnaqayn oo tawxiid iyo camal wanaagsan ugu abaalgudayn kol hadduu idin wanaajiyey? Ilan wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk ayaa Rabbi uu yidhi subxaanah. Wadkuruu xasuusta reer Bani Israa'iilow id waagii anjaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali Fircawna, reer Fircawn aanu idinka badbaadinay. Oo maxaa laga badbaadiyey? Yasuumuunakum, wixii laga badbaadiyey waa kan oo cadaabka ah. Yasuumuunakum xaal ay idin dhadhansiinayeen reer Fircawn su'al cadaabi, cadaabkiisa u xun ay idin dhadhansiinayeen. Oo cadaabka xun ay dhadhansiinayeenna waa maxay? Tafsiirkiisi waa kan iyo faahfaahintiisu. Yuqatiluuna waxay leynayeen abnaa'akum inamadiinna oo wayastaxyuuna waxay baaqi yeelayeen oo ay daynayeen nisaa'akum haweenkiinna. Wa fii daalikum arrinkiina la soo sheegayna waxaa idinku sugan balaa'un imtixaan ama nicmo. Oo Jalaalaynku balaa-un wuxuu odhanayaa incaamun aw ibtilaa'un, Nicmayn ama imtixaamid. Wa fii dalikum ismu ishaarahana wuxuu u celinayaa wa fii dalikum alinjaa aw alcadaab, badbaadinta ama cadaabka. Marka ishaarada celinteeda iyo tafsiirka balaa-untaba wuxuu ku tilmaamayaa uun ereygan balaa inuu ka mid yahay min aladdaad, kelimaadka laba macnoo iska soo horjeeda wada tusiya ayaa kelimada balaa ay ka mid tahay, oo balaayada iyo barkhadda labadaba balaa baa la yidhaah. Marka balaa-un markuu incaamun ku fasirayo waa xaggii barkhadda oo waa nicmaynta, waana badbaadintii laga badbaadiyey dee Fircoon iyo dhibkiisa. Markaa balaa-unta lagu macneeyo incaam, ismu ishaaraha daalikum wuxuu u noqonayaa mastarka laga dhalaaliyo anjaynaakum, ilan iskuma habboono badbaado iyo yacni waxa weeyaan iyo imtixaan iyo balaayo, ee badbaadada waxa ku habboon Barkhad iyo nicmo. Marka balaa-un marka la yidhaho waa bimacna alincaam, ismu ishaaraha daalikum wuxuu u noqonayaa mastarka laga fahmo anjaynaakum oo injaaga ah. Macnuhu markaa wuxuu noqon wa fii dalikum alinjaa, badbaadintaa laydin badbaadiye waxaa idinku sugan balaa-un ay incaamun, nicmayn laydiin nicmeeyey, ilan waa nicmo inaad ka badbaadeen dhibkii Fircawne. Haddii balaa-un laga dhigo bimacnaa ibtilaa, fitno iyo imtixaanna, ismu ishaaruhu markaa kuma habboona injaaga inuu u noqdo eh wuxuu u noqonayaa cadaabka, ilan cadaabkaa mixnad iyo imtixaan lagu fidneeye ah. Markaana wuxuu noqonayaa macnuhu wa fii dalikum ay wa fii dalikum alcadaab, cadaabkiinaa la soo sheegay waxaa idinku sugan balaa-un ay ibtilaa-un, imtixaamid laydinku imtixaamayo oo laydinku eegayo bal sidaad samaysaan dee inaad ku sabirtaan iyo in kale. Allah waxau yihi wa fii dalikum, badbaadintiinaa waxa idinku sugan balaa-un nicmo, ama wa fii dalikum cadaabkiinaa waxa idinku sugan balaa-un ay ibtilaa-un, imtixaamid laydin imtixaamayo, imtixaankaas ama nicmadaasoo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, imtixaankaas ama nicmadaasoo cadiimun weyn. Kolba kii lagu fasiraba, ibtilaa ama incaam, labada kii lagu fasiraba waxaa lagu sifaynayaa cadiimun oo nicmayn weyn ama imtixaamid weyn, labadaa midkood ayuunbuu noqonayaa. Allah waxau yihi wawaacadnaa, waxaanu la ballannay Muuse, nebi Muuse, 30 30 leylatan oo habeen, waa tamyiiz, yacni 30 habeen baanu kula ballannay. Wa atmamnaahaa, 30-ka ama 30-kaa waxaanu ku dhammaystiray bicashrin, 10 baanu ku dhammaystiray. Fatama, dabeed wuxuu ku dhammaystirmay miiqaatu rabbi, rabbigii wakhtigii uu u asteeyey ee uu u xadiday nebi Muuse inuu ugu yimaado, wakhtigaa rabbigii u qabtay wuxuu ku taam noqdoo ku dhammaystirmay 40. Fatama, waa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, nebi Muuse rabbigii wakhtigii uu u qoondeeye uu u qabtay waa dhammaystirmay 40 xaal uu yahay 40 leylatan oo habeen, oo arbaciinka xaalee leylatanna ku tamyiis ka dhig, yacni muddadii loo qabtay nebi Muuse inuu rabbigii ugu yimaado limunaajaati rabbi, si uu Jabalu Tuur u yimaado halkaa rabbi ugula hadlo oo kitaabkii Towraadaha loogu soo dejiyo, yacni ballanta loogu qabtay halkaas inuu ku yimaado 40 habeen bay ku dhammaystirantay. Oo markii hore 30 habeen baa loo qabtay, 10 baa loogu daray, 40-kaasuu ku taam noqday miiqaadka iyo wakhtiguu Alla u asteeyey inuu Muuse ugu yimaado si uu ula hadlo. Wa qaala waxau yihi Muuse, nebi Muuse, liakhiihi walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun ahaa. Waa markuu Muuse u ambabaxayey miiqaadkii iyo munaajaadku rabbi kula soo hadlayey, markuu sii ambabaxayey ayaa Muuse walaalkii Haaruun wuxuu ku yidhi isagoo la sii dardaarmaya, ukhlufnii, igaga dambe oo iga Khaliif noqo, fii qowmi, qoomkayga dhexdiisa igaga sii dambe oo iga Khaliif noqo, wakiil iiga sii noqo, oo wa aslix, hagaaji Haaruunow, oo walaa tattabic, ha raacin, sabiila almufsidiina, kuwa wax xumaynaya waddadooda ha raacina, ka baydh. Walamaa jaa'a, markuu yimid Muuse, nebi Muuse, limiiqaatina, wakhtigayagaanu u qoondayneennu u qabannay markuu ku yimid, oo wa kallamahu uu la hadlay Muuse rabbuhu, rabbigii uu la hadlay, qaala wuxuu yidhi Muuse, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, arinii itus, ay daataka ama nafsaka, siduu Suyuutigu soo qadarayo, waa macnaha Ilaahuw daatadaada iyo naftaada itus, Allahayow iskay tus oo aan ku arka weeyi. Oo Ilaahay markuu la hadlay isagoo codkiisiina maqlaya Ayaa waxau idhi Muuse: "Rabbi, Rabbigayow, arinii itus, ay daataka, daatadaada itus iyo naftaada, andur an eege, ilayka adiga aan ku soo eege, iskay tus." Qaala wuxuu ku yidhi Rabbi: "Lan taraanii, Muusow, i arki maysid, i arki kari maysid, walaakiin ha yeeshee undur eeg, ila aljabali, buurtaa xaggeeda eeg, fa in istaqarra hadduu ku sugnaado huwa jabalkaas makaanahu meeshiisa hadduu ku sugnaado, fasawfa taraanii, waad i arki doontaa." Falamaa tajallaa markuu u muuqday rabbuhu Muuse rabbigii liljabali buurtii markuu u muuqday, jacala wuxuu ka yeelay hu buurta huwa tajalligaas oo damiirka maxalu rafcaha yaalle jacala ku asturanee huwa waxaad u celisaa masdarka tajallaa oo tajalliga ah, waa muuqashadii Rabbi u soo muuqday buurta. Markaa falamaa tajallaa markuu u muuqday rabbuhu rabbigii liljabali buurtii markuu u soo muuqday, jacala wuxuu ka yeelay hu jabalka ama buurta huwa tajalligaas oo muuqashadaa Rabbi u soo muuqday, tajalligaasi buurtii wuxuu ka yeelay dakan ay madkuukan ay mustawiyan bilard, mid la burburiyo dhulka la siman buu ka yeelay tajalligii buurtii. Waa sida Jalaaludiin Asuyuuti uu soo qadarayo madkuukan mustawiyan bilardi, mid la burburiyo dhulka la siman. Ama siduu jamalku soo qadarayo madkuukan ay mundakan, mid burburay ayuu ka yeelay tajalligii. Wa khara waa dhacay Muusa, nebi Muusena saciqa xaaluu yahay mid suuxsan, waa miyir doorsoomo, waa dhacay. Cadamada iyo weynida yacni arrinka dhacay dartii ayuu la suuxay, oo yacni buurta siday noqotay iyo dee culayska arrinkaa dhacay rabbiba isagoon arag taasuu la suuxay. Falamaa afaaqa markuu soo miirsaday huwa Muuse, qaala waxau idhi: "Subxaanak, Ilaahayow nasahnidaada eh aan kaa nasahayo inaan ku su'aalo waxaan laa'iq ahayn oon kuu qalmin ama aan habboonayn. Tubtu waan kuu toobadkeenay ilayka xaggaaga Allahayow, oo inaan ku weydiisto waxaan suurtoobayn waa ka toobad keenay. Wa ana anigu awalu lmu'miniina, kuwa ku rumeeya ka ugu horreeyaanahay, ay min mu'minii qowmi, yacni waxa weeyaan dee mu'miniinta qowmkayga ka ugu horreeya ka ugu hor rumeeya waa aniga." Qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaamii. Haddaba halkan Jalaaludiin Asuyuuti waxa uu yidhi: lan taraanii ay laa taqdiru calaa ru'yatii. Lan taraanii waxa weeye ma awoodaysid inaad i aragto. Wuxuu yidhi watacbiiru bihi duuna lan uraa ama yacni duuna lan uraa yufiidu imkaana ru'yatihi tacaala. Cabiridda la cabiray yacni lan taraanii ma karasid inaad i aragto ee aan la cabirin lan uraa layma arki karaba, waxay faa'iideynaysaa inay suurtagal tahay Alle in la arko, laakiin isagu aanu awoodi karayn. Oo waxa kala duwan nafyu Asli ru'ya iyo nafyu imkaaniyati ru'ya, in aragtida asalkeedaba la anfiyo oo laymaba arki karo, iyo imkaaniyadeeda in isaga laga anfiyo oo la yidhaha adiga kuu suurtagal ma aha, way kala duwan tahay. Marka jamalkuna futuuxaadka hadalkaa Suyuuti isagoo sii caddaynaya wuxuu odhanayaa xaashiyada hoose: walikowni ru'yati jaa'izatan, ahaanshaha Alle in la arkaa ay bannaan tahay oo Ilaahay adduun in lagu arkaa dee waa wax bannaanoo mustaxiil ma aha. Marka bannaanaanshahay bannaan tahay darteed ayaa ajaaba Allaahu Muusa xaysu sa'ala aru'ya. Ilaahay Muuse wuxuu ugu jawaabay markuu aragtida weydiistay binafyi kownihi faacilan liru'ya, in loo diiday inuu ahaanayo mid aragtidaas samayn karoo arki kara, oo lan taraanii buu yidhi, laa binafyi Asli ru'ya, looguma se jawaabin aragtida asalkeeda in la diidoo la yidhaa laymaba arki karo. Farqi baana u dhaxeeya adigu ma awoodid iyo laymaba arko. Marka lan taraani isaga ayaa loo tilmaamay inaanu arki karayn. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen dee waxaan adduunyada Rabbi loogu arki karayn maaha mustaxiil, oo ru'yadu waa mumkin, laakiin aadamaha ama makhluuqaadku waxaanay dadku u arki karayn dee awooddooda jidh ahaaneed ee adduunyada ay ku haystaan uma suurto gelinayso Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo daatadiisa inay adduunku arkaan, u suurtagal ma aha, oo way ka daciifsan yihiin inay awoodi karaan aragtidiisa. Oo wataa buurtii Alla markuu u muuqday Iyadoon laysba soo gaadhin ayaa buurtii ay burbur iyo digada noqoto, dhulka la simantay. Waa buurta oo ka adag aadamaha oo adeygeeda aad garanayso, famaa baaluka bibani aadam, bani aadam daciifana maxaad markaa u malayn? Laakiin biqudrati aljabbaar walaa yamtanicu shayun fi lqudra. Aakhire marka la tago dee Ilaahay addoommada wuxuu ku arsaaqayaa awood iyo imkaaniyad ay Alla ku arki karaan. Sidaa daraaddeed mu'miniintu jannada markay galaan, dee dadka awooddoodii jidh ahaaneed iyo dhinac walba way isbeddelaysaa, oo aakhiro iyo adduunyada axwaashoodu waa kala duwan tahay. Marka waa u suurtagal mu'miniintu inay aakhiro jannada Allahooda ku arkaan. Halkan lan taraani Muctasiladu waxay u deliishadaan ru'yada Ilaahay inay ku inkiraan oo anfiyaan, oo waxay yidhaahdaan lan waxay faa'iideynaysaa ta'biid oo nafyi mu'abadahoo lan taraanii weligaabay arki maysid ayay u macneeyeen. Laakiin waxaa lagu radiyey Qur'aanka sariixiisa laftiisaa radinayo, oo lantu iyadoo ku soo aroortay Qur'aanka ayaa haddana nafyigu mu'abad aanu ahayn ee kadib wixii la anfiye u dhacaya. Oo gaaladaa ka mid ah waxaa lagu tilmaamay gaaladu walan yatamanawhu abadan, weligood geeri inaanay tamaniyey, aakhirana way tamaniyayaanoo wanaadow yaa maaliku liyaqdi calaynaa rabbuk. Marka hadduu mu'abad yahay if iyo aakhiratoona dee may tamaniyeen, laakiin taasi waxay tilmaamaysaa lan nafyigeedu inaanu mu'abad ahayn ee uu yahay uun waxa weeyaan nafyi wakhti go-an ku xidhan. Waxaa kaloo ka mid ah hadalkii xikaayatan can qowli Maryam markay tidhi waxa weeyaan falan ukallima alyawma insiyan, maanta qof insiya la hadli maayo. Dee falan ukallima alyawma lan iyadoo adeegsatay ayaa haddana maanta ku qaydi, berri haddii la gaadho dee way hadli kartaa. Falan ukallima alyawma insiyan, weligayba hadli maayo maahaye waa maantadan qof juuqu odhan maayo. Marka calaa kullin waxaa lagu yacni radiyey luqada Carabiga iyo naxwada lanta nafyigeedu inaanu mu'abad ahayn ee wax waxa weeyaan hadhow xasili doono oo dhici doona ayaa lagu anfin karaa lan. Marka ru'yada Alle in lagu inkiro oo lagu anfiyo iyadoo loo daliishanayo nafyigeedu waa mu'abad, wax jira oo saliya raad leh ma aha. Qaala yaa Muusa inii istafaytuka cala annaasi birisaalaatii wa bikalaami. Qaala waxau yihi Rabbi yaa Muusa, nebi Muusow, innii anigu istafaytuka waan ku doorto cala annaasi, ay calaa naasi zamaanika, wakhtigaagan dadkii kula noolaa waan kaa doorto, waan kaa sarraysiiyey. Birisaalaatii, fariimahaygaan kuu dhiibay iyo waxyigaan kuu waxyooday ayaan dadka kaaga sarraysiiyey, iyo wa bikalaamii ay wa bitakliimi iyaaka, hadlidaydaan kula hadlay ayaan dadka kaaga doortoon kaaga sarraysiiyey, oo kalaamkuna waa bimacna takliim. Fakhud haddaba qaada Muusow maa aataytuka, waxaan ku siiyey, ay min annicam mithla takliim, waxaan nicmo ku siiyey qaado sida hadlidan kula hadlay oo kale, ilan waa nicma min nicam illaah oo Ilaahay dadka kale kaga doortaye. Wa kun waxaanad ahaataa min ashaakiriina, kuwa Ilaahay u mahadnaqaya ee Rabbi mahadinaya ka mid noqo Muusow. Allah waxau ihi wakatabnaa waanu qoray lahu Muuse waxaanu u qoray fil alwaaxi, looxaantii Towraad dhexdeeda waxaanu ugu qoray min kulli shayin, shay walba xaal uu ka mid yahoo loo baahan yahay xagga diin ahaaneed, mawcidatan baanu ugu qoray waano iyo wa tafsiilan, caddayn lagu caddaynayo lagu kala dhigdhigayo likulli shay, shay walba. Oo nakiradu hadday nacadkeeda ka soo hormarto waa laga xaalayn karaa. Marka min kulli shayin, shay walba xaaluu ka mid yahay mawcidada iyo tafsiilanta soo socota weeyi. Ama mawcidada bedel baabad ka dhigi kartaa sida Jalaaleynkuwa uu tilmaamayo oo wa katabnaa waxaanu ugu qoray lahu Muuse fi lalwaaxi, looxaantii Towraad waxaanu ugu qoray min kulli shay, ay min kulli shayin yuxtaaju ilayhi fi ddiin, wax kastoo diin ahaan loogu baahan yahay ayaanu ugu qoray looxaantii Towraad Muuse. Ka bedelo mawcidatan baanu ugu qoray waano iyo wa tafsiilan kala dhigdhigid lagu kala dhigdhigayo likulli shay, shay walba lagu kala dhigdhigayo oo lagu caddaynayo. Fakhudhaa waxaad u soo qadartaa faqulnaa lah, dabeed Muuse waxaanu ku nidhi khudhaa qaada Muusow looxaantaa Towraadi ku taallo biquwa ay bijiddin waijtihaad, dadaal iyo dardar cusub ku qaado. Wa'mur waxaanad amartaa oo fartaa qawmaka, qoomkaagana waxaad fartaa ay biakhdihaa, looxaantaa Towraadi ku taallo qaadashadeeda qoomkaagana amar. Ya'khuduu ha qaataane markaa biaxsanihaa, teeda ugu wanaagsan Towraadda iyo alwaaxda waxa ku yaalla Keeda ugu wanaagsan ha qaataane. Sauriikum, waan idin tusi doonaa baa Alla u yidhi, daara alfaasiqiina, kuwa daacada Rabbi ka baxay daartoodii iyo degaankoodii lagu halaagay waa idin tusayaa. Macnaha waxaa looga jeedaa waa daaru Fircawna wa atbaaci, nimankii Fircawn iyo ciidankiisii iyo qoomkiisii dhulkoodii iyo degaankoodii Masar ee lagu halaagay waan idin tusayaa weeyi, litactabiruu bihaa ama litactabiruu bihim, si aad ugu waantowdaan oo ugu cibro qaadataan oo cashar iyo cibro uga dhigataan. Axsan sidaynu imika laqbaynay, haddii afcalu tafdiilkeeda loo daayo oo ya'khuduu ha qaataan biaxsanihaa, teeda ugu wanaagsan, axsanku wuxuu noqonayaa ma'muuraadkii waajibaad iyo sunanba, yacni waxyaabihii la faray waajib iyo sunnaba ha qaataanoo waa axsan. Haddii la yidhaahdo axsankani waa bimacna alxasan, waayo afcalu tafdiilku, yacni axsanku dee wuxuu ku yimaadaa bimacna alxasan, iyadoo la odhanayo afcalu tafdiili laysa fii baabi. Markaana biaxsanihaa ay bixasanihaa, yacni teedaa wanaagsan ha qaataane, waxaa un looga jeedaa xasanku dee waa waajibaad iyo sunanba wixii ku sugnaa ee la faray inay sameeyaan ayaa xasan noqonaya. Axsan haddii la yidhaahdana labadaa unbaa lagu macnaynayaa, oo axsankii inuu waajibka yahay, xasankuna uu yahay sunankii iyo nawaafishii. Oo marka axsan la yidhaahdo iyo xasan la kala qaado, axsanku waxaa la odhanayaa dee waa ka ugu mudana, waa waajibaadka, xasankuna wuxuu noqonayaa sunanta iyo nawaafisha. Xasan haddii la yidhahna labaduba waa soo gelayaano, waa wanaag. Wamur amar Muusow qowmaka, qowmkaagana amar, ay biakhdihaa, qaadashadeeda looxaantaa Towraad ku taalla ay qaadanayaan amar. Ya'khuduu ha qaataane markaa biaxsanihaa, teeda ugu wanaagsan ha qaataan, oo waajibaadkiiyo sunantaba ha sameeyaan oo ha ku camalfalaane. Sawriikum, waxaan idin tusi doonaa daara alfaasiqiin, kuwii taacadayda ka baxay degaankoodii iyo dhulkoodii baan idin tusi, si aa ugu cibro qaadataan oo ugu waantowdaan. Waa Fircawn iyo dhulkoodii sidii loo qarqiye loogu halaagay. Allah waxau idhi: saasrifu, waxaan ka duwayaa oon ka leexinayaa can aayaati, aayaadkayga, aladiina kuwa yatakabbaruuna isku weynaynaya fil ardi, arlada dhexdeeda, bikayri alxaqi, xaqdarradana isugu weynaynaya. Waa un libayaani alwaaqic, waana sifa kaashifa. Waxaa la sii caddaynayaa uun kibir walba inuu xaqdarro yahay, ee nooc xaqii inuu ka mid yahay laga fahmi maayo, mafhuum ma leh. Wain yarow, haddii ay arkaan kuwa mutakabiriintii, kulla aaya, aayad walba hadday arkaan, mucjizo kasta haddii loo keeno, tansiiliyatan kaanad aw takwiiniya, ama aaya tansiiliya ha noqoto aayaadka la soo dejinaya waxyiga, ama aayaadka kowniga ha noqdaan ee makhluuqaadka waaweyn iyo mucjizooyinka, wax kastoo ay arkaan. Wain yarow, haddii ay arkaan, kulla aaya, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu, ma rumaynayaan, bihaa aayadda. Wain yarow, hadday arkaan, sabiila arushdi, hanuunka waddadiisa hadday arkaanna, laa yatakhiduuhu, kama yeelanayaan waddada hanuunka, sabiilan, waddo iyo hilin la maro ka yeelan maayaan. Wain yarow, hadday arkaanna, sabiila alghayi, habowga hilinkiisa iyo waddadiisa hadday arkaanna, yatakhiduuhu, waxay ka yeelanayaan waddada hallowga, sabiila, waddo la maray ka dhiganayaan. Allah wuxuu yidhi: daalik, ay daalika asarfu, sida Suyuudi uu soo qadarayo, duwistaa iyo leexintaa aayaadka laga leexinaya mutakabiriintaasi, xaasilun, wuxuu ugu dhacay oo ugu xasilay, biannahum, bisababi annahum iyagu, kadabuu, inay beeniyeen sababteedu ugu sugnaaday, biaayaatinaa, aayaadkayaga ay beeniyeen, oo wa kaanuu ay ahaadeen, canhaa canil aayaati, aayaadka xaggooda ay ahaayeen, ghaafiliina, kuwa ka moogan oo ka sii jeeda. Waaladiina kuwa kadabuu beeniye biaayaatinaa, aayaadkayga, iyo wa liqaa'i alaakhirati, aakhire la kulankeeda, xabitat, way burtay, acmaaluhum, camaladoodii waa bureen. Hal yujzawna, oo miyaa lagu abaalmarinayaa? Laa yujzawna, lagu abaalmarin maaye. Waa istifhaam inkaariyo bimacna nafya baa la yidhaha, waa bimacnaa maa oo kale, oo hal yujzawna waxay ka dhigan tahay maa yujzawna, laguba abaalmarin maayo. Hal yujzawna, oo miyaa lagu abaalmarinayaa? Lagu abaalmarin maaye, ilaa maakii mooyaane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Waxay samaynayeene xumaa unbaa lagu ciqaabayaa oo abaalkeeda la marinayaa. Camalkooda burayna, Jalaaludiin Asuyuuti waxau odhanayaa: waa maa camiluuhu fi dunya min khayrin ka silati raximin wa sadaqatin falaa hawaaba lahum licadami shartih. Waa waxay wanaag adduunyada ku sameeyeen ee qaraabo xidhiidhin ama sadaqa la bixiyo ama dad la caawiyo, abaal ka goosan maayaan aakhiro, Waayo shardigii lagu abaalmarinayaa la waaye oo iimaanka ah. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Oo gaalo wax alle waxay adduunye ku samayso wanaag adduunyoy ku helaan mooye aakhiro nasiib kuma leh, kol hadday bilaa iimaan ahaayeen. Allah waxau yihi watakhada waxay yeesheen qowmu Muusaa, Nebi Muuse qoomkiisii, min bacdihi ay min bacdi dahaabi Muusaa, Nebi Muuse markuu ka tegay dabadeed ee halkii Jabalu Tuur, buurtii Tuur ee Rabbi uu kula hadlayey, markuu Nebi Muuse tegay kadib qoomkiisii waxay sii samaysteen isaga dabadii min xuliyihim, waxyaabahoodii laysku qurxinayee dahab iyo Jawaahir ahaa waxay ka samaysteen cijlaa, dibi ayay ka yeesheen, dibigaasoo jasadan ay daa jasadin, yacni waxa weeyaan jidh u saaxiib ah oo daato la taaban karo la arkaya leh, dibigaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun, cil la maqlayo oo sidii lo'da u ciyaya. Allah waxau idhi alam yarow miyaanay arkayn annahu dibigani laa yukallimuhum inaanu la hadlayn oo walaa yahdiihim aanu ku hanuuninayn sabiila waddo. Ittakhaduuhu way yeesheen dibigaa ay ilaahan, macbuud bay ka yeesheen. Ittakhada laba mafcuul bay qaadataayo, ilaahan taasaa la xadfay oo waa lilfuxshi, foolxumadiisaa loo gooyey, waayo waa la garanayaa. Marka ittakhaduuhu ay ilaahan, dibigii bay ka yeesheen mid la caabudo. Walxaal bay sidaa ka yeesheen kaanuu ay ahaadeen daalimiina, kuwa daalimiin oo dulmi falay oo cibaadadu Alla lahaa ayay cid kale ka siiyeen, taasina waa dulmi la galo ka ugu weyn. Oo ninkii hallowsanaa ee fitnaysnaa ee la odhan jiray Saamiri ee reer Banu Israa'iil, ninkaasaa markii waxa weeyaan uu ka tegay Nebi Muuse ayaa waxa weeyaan waxyaabaha isku qurxinayeen iyo dahabkoodii iyo waxoodii intuu soo ururiyey ayaa wuxuu ka sameeyey oo ka dhalaaliyey suuro dibi oo kale. Qaabkii dibiga ayuu ka sameeyey dahabkaa iyo waxaa laysku dhalaaliyey. Waxay culimmadu yidhaahdeen waxaan uu sameeyey daldalool ay dabayshu ka gasho, daldaloolkaa ay dabayshu ka soo gelaysana dabayshiibaa samaynaysa codkii ama cidii lo'da oo kale, oo maaha wax nool oo ciyaye eh, yacni qaabkuu u sameeyey ayaa waxa weeyaan ee dabayshu ay u soo gelayso ayaa sawdka ama cidaa lo'doo kale ayuu bixinayaa. Markaasuu yidhi waa kan ilaahiinnii, Muusena wuu iloobay caabuda, halkaasay ku fidnoobeen. Suyuudina waxau odhanayaa maya ee markii reer banu yacni nimankii Fircawn iyo qoomkiisa markii biyaha badda lagu halaagayey, faraskii uu fuushanaa Malakul Jibriil ayaa ninkani uu eegayoo farasku meeshuu qoobka dhigaba waxa weeyaan nabaad iyo doog baa ka soo biqlayey. Marka wuxuu gartay halkan raadkan waxa weeyaan faraskani meeshuu ku joogsadaba dee inay sir kale ku jirto oo wax nolol oo kale ah waxa weeyaan lagu noolaan karo. Dabadeed wuxuu soo qaatay ciid buu ka soo qaatay halkii qoobka uu dhigay faraskuu Jibriil saaraa maalintaa reer Fircoon la halaagayey, ciiddii buu sidii u haystay. Marka markuu dahabkan iyo waxaan laysku dhalaaliyey qaab dibi uu ka sameeyey ayaa ciidduu haystay halkii qoobka faraskii Jibriil uu marayey uu ka qaatay ayuu afka kaga saydhay. Markaasuu ciyey oo cidaa uu sameeyey oo ciiddaas meeshii lagu daadiyaba nooc nolola ayay ku raadaynaysay ama ay u sababaynaysay. Culimada qaarna waxay yidhahdeen maya, waxba nolol iyo dhawaq iyo cin midna ma lahayne, qaabkan uu u sameeyey iyo daldaloolkan ayaa dabaysha ciidan samaynaysay ee wax nool ma ahayn. Jasadan waxa weeyaan beddelkan jasadan marka laga bedelo cijlan waxaa looga beddelayaa si loo caddeeyo yacni dibiga uu sameeyey may ahayn wax gidaar iyo wax lamida lagu xardhay oo qoraal ah. Ileen marka shayga la sawirayo qoraal ahaan baa iyadoo lagu xardhayo gidaar iyo wax lamida lagu sawiri karaa. Markaa sawir lagu xardhay gidaaroo lagu qoray muu ahayn dibigani, laakiin wuxuu ahaa shay dheemantaas iyo dahabkaa iyo waxaa laysku dhalaaliyey laga sanceeyo laga sameeyey oo daata iyo jidh yacni la taaban kara leh, oo dee sawir dibi oo halkaasoo fadhiya oo kale ayaa uu ka sameeyey waxa uu isku dhalaaliyey. Sidaasaa jasadan waxaa laga ixtiraasayaa maaha wax meel lagu xardhoo lagu qoraye, waa wax daatale oo qaab dibi oo kale loo sanceeyo oo loo sameeyey.
Watakhada waxay yeesheen qowmu Muuse, nebi Muuse qoomkiisii, min bacdihi Muuse dabadii. Muuse markuu munaajaadkii Rabbi tegey kadib waxay ka samaysteen min xuliyihim, saamirigaasaana u sameeyee waxyaabahoodii laysku qurxinayey waxay ka samaysteen cijlaa, dibi bay ka samaysteen. Ka beddeloo jasadan, waxyaabihii laysku qurxinayey jasadan bay ka samaysteen, ay daa jasadin, yacnii mid le waxa weeyaan jasad ama jidh oo dibigaas ah, kaasoo lahu khuwaarun. Ama ku sifeeyo cijlan, dibi ayay ka samaysteen wixii ay isku qurxinayeen, dibigaasoo jasadan ay daa jasadin, jidh u saaxiiba, daato la taaban karo, kaasoo lahu u sugnaaday khuwaarun, cidaa ama sawdkaa lo'da cideedoo kale ah. Allah waxau ihi alam yarow miyaanay arkayn annahu dibigani laa yukallimuhum inaanu la hadlayn oo walaa yahdihim aanu ku hanuuninayn sabiila, waddo hagaagsan. Ittakhaduuhu waxay dibigaa ka yeesheen ee ilaahan mid la caabudo, walxaal bay sidaa sameeyeen kaanuu ay ahaadeen daalimiina, kuwa dulmi falay oo dembaabay oo shirki iyo gaalnimo galay. Alla waxau idhi walamaa suqida, markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda. Halkan alfaadan daahirkeeda looma jeedo gacmaha wax muuqdaa kaga dhacay ma aha, ee suqida fii yadayhi waxaa looga jeedaa bimacnaa nadima nadaman shadiidan, murugada iyo qoomamada culus ayaa la yidhaha suqida fii yadayhi. Marka walamaa suqida markii lagu dhacay fii aydiihim gacmahooda dhexdoodii markii lagu dhacay, ay walamaa nadimuu nadaman shadiidan calaa cibaadati alcijli, waa markay aada uga qoomamoodeen caabudiddii ay dibiga caabudeen, oo wara'w ay yaqiinsadeen, waa bimacna alcilmi, oo ay ogaadeen annahum iyagu qad dalluu inay hallaabeen. Qaaluu waxay yidhahdeen lain lam yarxamnaa. Waa hadda markuu Nebi Muuse u soo noqdee uu ku canaantay ee ay toobad keenayeen ay ogaadeen inay hallaabeen oonay hanuunsanayn, markaasay hadalkaa odhanayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen lain lam yarxamnaa, haddaanu noo naxariisan rabbunaa rabbigayo oo wayakfir lanaa aanu noo dembi dhaafin, lanakuunanna, alla ilaahay waxaanu ahaan doonnaa oonu ahaan doonnaa min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayaanu ka mid noqon doonnaa. Allah waxau idhi walamaa rajaca, markuu soo noqday Muuse, nebi Muuse, ilaa qowmihi qoomkiisii markuu u soo noqday, khadbaana xaal uu cadhaysan yahay, asifan oo uu murugaysan yahay, qaala waxa uu ku yidhi bi'sa maa, alla ilaahay shay baa xumaaday kaasoo khalaftumuunii aad igaga dambayseen oo aad dabaday samayseen min bacdii aniga dabaday. Waxaad igaga dambayseen eed igaga Khaliif noqoteen, alla ilaahay waa xumaaday. Bi'sa maa khalaftumuunii, alla ilaahay waxaa xumaaday waxaad igaga dambayseen min bacdii aniga dabaday ee gadaashay aad samayseen. Acajiltum, ma waxaad degdegsateen amra rabbikum, ma Rabbigiin amarkiisii baad degdegsateen? Wa alqaa waa tuuray Muuse al alwaaxa, looxaantay towraadi ku taallay waa tuuray. Wa akhada wuxuu soo qabtay bira'si akhiih, ay bishacri ra'si akhiihi, walaalkii Haaruun madaxiisa timihii ku yaallay buu soo qabtay, yajuruhu xaal uu u soo jiidayay ilayhi xaggiisa Muuse. Qaala waxaanuu yidhi markaa Haaruun, ibna umma yabna umma, hooyaday wiilkeediiyow, ina alqawma, qoladan reer Banu Israa'iil, istadcafuunii, way i daciifsadeen oo wakaaduu waxabay ku sugteen yaqtuluunanii inay i dilaan, ee falaa tushmit, ha ka farxinin, bii ay bicuquubatii, cuquubada aad i ciqaabayso ama aad i dhibaataynayso ha kaga farxin al acdaa'a cadawiyada, cadowgu yaanu igu wiirsane cadowga ha kaga farxin waxaad igu samaynayso. Oo walaa tajcalnii ha iga yeelin maca alqowmi qolada la jirkooda aldaalimiina ee daalimiinta ah. Qaala waxau markaa Nebi Muuse yidhi rabbi yaa rabbi Rabbigayow ikfir lii ii dembi dhaaf. Yacni wuxuu dareemay inuu walaalkii ku degdegay oo wax dembiya Haaruun aan u gelin, markaasuu yidhi aniga allow ii dembi dhaaf, waliakhii walaalkay Haaruunna allow uu dembi dhaaf, maadaama kuwanuu dhex joogay. Wa adkhilnaa na geli dhammaantayaba fii raxmatika, Allahayow naxariistaada dhexdeeda na geli, wa anta adigu arxamuraaximiina, inta naxariisata ka ugu naxariis badan baa tahay. Halkan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay Nebi Muuse markii uu ku soo noqduu arkay qoomkiisu waxay sameeyeen, cadho darteed looxaantay towraadi ku taallay inuu tuuray. Halkan waxaa ka cad markii hore Ilaahay waa u waxyooday Nebi Muuse oo wuu u sii sheegay qoomkiisu waxay sameeyeen.
Oo fa innaa qad fatannaa qowmaka min bacdika wa adallahum asaamiriy, qoomkaagii waa fitnaynay dabadaa oo Saamiri baa halleeyey. Waxyi baa loogu sheegay isagoon Muuse uba iman, warka wuu sii hayey. Markaa markii loo waxyooday looxaanta Towraad ma tuurine waa sitay. Mar alla markuu soo dul joogsadee indhihiisa wixii uu saaray ayaa cadho iyo qowmo darteed looxaantii Towraad u tuuray. Waxay taasi tilmaamaysaa xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam, laysa alkhabaru kalmucaayana kama fi lmusnadi min xadiidi ibni Cabbaas. Warka waxa laysaga waramaa la mid ma aha waxa indhaha la saaree la arkay, oo aragtida ayaa ka xeel dheer warka lagu sheego. Marka wixii loo waxyoodee hore loogu warramay ee Ilaahay uga sii warramay, indhihiisa markuu ku arkay cadho darteed wakaa lowxaantii Towraad tuuray. Waxaase loogu cudurdaarayaa cadhow Ilaahay dartii u cadhooday, ilain kitaab alleh waxa weeyaan ku hore iyo ku dambe toona ma bannaano in la tuuro, laakiin cadhaduu cadhooday darteed buu u tuuray oo loogu cudurdaarayaa. Mar alla markay cadhadii ka ba'dayna wixii ugu horreeyuu qabtay waxa ahayd looxaantuu tuuray inuu soo qaatay, oo waatay noo soo socota, walamaa sakata can Muusa alghadabu akhada alalwaaxa. Wixii ugu horreeyuu qabtay looxaantuu tuuray inuu soo qaado, ilan cadhaa ka keentaye umuu qastin umana badheedhine. Waxa uu ku yidhi Haaruun ibna umma, iyagoo isku hooyo iyo isku aabbo labadaba ahaa. Marka Jalaaleynku waxau odhanayaa wadikruhaa actafu liqalbih, halkuu ka odhan lahaa walaalkaygii ama shaqiiqaygii aanu isku hooyiyo isku aabbo ahaynow ama ina aabbow, halkuu ka odhan lahaa waxa qalbigiisa yacni uga caatifad iyo raxmad badan inuu hooyadii ku soo halqabsado. Sidaasuu uu yidhi ibna umma, waana munaade xarfunidihii laga xadfay, oo suuratu Taaha xarfuniduhu waa madkuuro, waa la sheegay yabna umma, halkanna waa maxduufo, waa la soo qadarayaa ibna umma ay yabna umma, iyadoo faahfaahsanna xaggaa dambe aakhirka iyo Taahayo way noogu iman doontaa qisadu. Marka yacni waxa weeyaan markii hore cadhadii dee waa kaa madaxa iyo timaha intuu soo jiiday ayaa waxa weeyaan uu ku yidhi markaa Haaruun, anigu wax dembiya kuma lahayne, waaba i dili gaadheen oo waa i daciifsadeen, eyaan cadowgu igu wiirsan. Markaasuu isaga iyo walaalkiiba u duceeyo, rabbi ikfir lii waliakhii wa adkhilnaa fii raxmatika wa anta arxamu araaximiin. Allah waxau yihi ina aladiina kuwa ittakhaduu ka yeeshay alcijla dibiga ay ilaahan macbuud la caabudo kuwa ka yeeshay, sayanaaluhum waxa gaadhi doona khadabun cadho oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaatay, iyo wadillatun dulli ayaa fi lxayaati addunyaa nolosha adduunyada ku gaadhi doona, oo lagu tacalluqiyo sayanaaluda ama lagaba sifeeyo oo waa shibu jumlo nakiro daba dhacaye, wadillatun baa gaadhi doona iyo dulli, dulliga oo fi lxayaati addunya ay kaa'inun fi lxayaati addunyaa nolosha tan adduunyada dhexdeeda ku sugnaaday, oo ifkana waa lagu duleeyey, aakhirana cadho iyo cadaab baa korkooda ahaaday kuwaan ka toobadkeenin weeyi. Allah waxau yihi wakadalika ay wakamaa jazaynaa haaulaa, sidaanu kuwaa u abaalmarinay oo kale ayuun baanu najzi u abaalmarinaynaa almuftariina kuwa ku been abuurta alleh ee u nisbeeya wuxuu ka nasahan yahay, waaladiina kuwa camiluu sameeyey asayi'aati xumaanaha kuwa sameeyey, uma taabuu dabeed ka toobad keenay, min bacdihaa xumaantaa dabadeed ka toobad keenay, oo wa aamanuu rumeeyey, ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa xumaantaa ay ka toobad keeneen dabadeed lagafuurun, ama min bacdihaa min bacdi tawbati, oo ina rabbaka Rabbiga min bacdihaa ay min bacdi tawba, towbadaa ay toobad keeneen dabadeed lagafuurun waa midu dembi dhaafis badan, raxiimun oo addoommadiisa u naxariista. Walamaa sakata markay ka degtay ama ka qabowday, sakata waa bimacnaa sakana wasnan wa macnan, laakiin waxaa la yidhi waxa sukuudka oo aamuska ah oo hadalka ka soo horjeeda looga cabiray kaana alghadaba yadfacuka ila alkalaam, waxaa laga cabiray kaanamaa in cadhadu sidii waxay kugu xambaaraysoo kale hadalka, oo ruuxu markuu cadhoodo waa ka afka furta ee wuxuu doono ku hadla, mar alla markuu miirsadee uu degana dee afkiisa waa xidhaa oo ma hadlo, laakiin xaalatulghadab ruuxu waxaa laga yaabaa wax walba inuu ku hadlo. Marka maadaama cadhadu ay keento hadalka ayaa laga cabiray cadhadu markay baaba'do sidii waxay aamustay oo kale, maadaama ay sababka hadalkaba iyadu ahayd.
Marka walamaa sakata, markii uu ka xasilay ee uu ka qaboobay, can Muuse, Nebi Muuse, alghadabu, cadhadii markay ka qabowday ay ka damtay ee ay ka xasishay, akhada waa soo qaatay Muuse al alwaaxa, looxantii Towraad ku taalle uu tuuray waa soo qaatay. Walxaal buu soo qaatay fii nuskhatiha, looxantaa qoraalkeeda dhexdeeda uu ku sugan yahay, hudan hanuun iyo waraxmatu naxariisi ay ku sugan tahayo, liladiina kuwii ay ugu sugan tahay, hum iyagu lirabbihim Rabbigood yarhabuuna ka baqanayey. Yacni waxa loogu gaar yeelay waa kuwa dee ku intifaacaya ee ku hanuunaya, looguna naxariisanaya markay ku toosnaadaan. Allah waxau ihi wakhtaara Muusaa, Nebi Muuse waxa uu doortay qowmahu ay min qowmihi, oo nasculkhaafid baa lagu nasbiyey, khaafidka u soo qadar. Wakhtaara wuxuu doortay Muuse, Nebi Muuse, qowmahu min qowmihi, qoomkiisii wuxuu ka doortay 70, 70 rajulan oo nin, waa tamyiiz, 70 nin buu ka doortay. Limiiqaatina, wakhtiga yagii aanu u qabannay inuu noogu yimaado si ay uga cudurdaartaan wixii qoomkiisu sameeyey, macnaha miiqaadkii iyo wakhtigayagii aanu u qabannay ayuu 70-kaa u doortay inuu noogu yimaado. Falamaa akhadathum, markii ay qabatay 70-kaa alrajfa, gariirkii iyo qayladii markay qabatay ee ay dhinteen, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, low shi'ta haddii aad dooni lahayd, ahlaktahum waad halaagi lahayd kuwan min qablu hore iyo wa iyaaya anigaba, aniga iyo iyagaba horaad noo halaagi lahayd haddaad doonto. Afa tuhlikunaa, atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala sufahaau minaa, wax magaratadayadu waxay faleen miyaad nagu ciqaabaysaa? Halkan waxa weeyaan qisada aayaddani ka warramaysaa waa bacda xaadithati cibaadati alcijli, markii reer Banu Israa'iil ay Muuse dabadii dibiga ay caabudeen ee uu ku soo noqday, ayaa si ay uga cudurdaartaan cisyaankay galeen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu toobad keenaan, ayaa reer Banu Israa'iil wuxuu ka soo xushay 70-kii ugu mudnaayee ugu wanaagsanaa, si uu halkii uu Ilaahay uu kula hadlay intuu u geeyo ay u toobad keenaan oo uga cudurdaartaan qoomkoodu waxay sameeyeen. Haddaba 70-kii nimankan canaadku halkuu ka gaadhay, 70-kii uguba mudnaa laftoodiibaa haddana halkaa markay tegeen ayaa yidhi: annaku waxaanu doonaynaa arina Allaha jahra, rabbigan kula hadlayeed la munaajoonayso si toosa noo tus, na tus. Markay yidhaahdeen dee saaciqadii iyo qayladii baaba qabato, kulligood waa wada dhinteen. Nebi Muuse markaa Ilaahay waa u calaacalo, wuu u cawday oo wuxuu yidhi: Allahayow, sidaa hadday ku dhintaan dee reer Banu Israa'iil maxaan kula noqdaa? Sow odhan maayaan 70-kii ugu muhiimsanaa intuu xulay oo uu doortay ayuu shirqoolo uu soo laayay? Sow lay odhan maayo horaad u halaagi lahayd Allahayow haddii aad doonto? Marka Ilaahay markuu u cawdu isku dhuldhigay ayaa 70-kiiba la soo nooleeyey. Markaasay toobad keeneen oo ay waxa weeyaan dee towbadii iyo toosnaantii la yimaadeen. Marka waxyaabaha cajaa'ibta nimanka canaadkooda ka mida waxaa ka mid ah dee bal dadkii uguba roonaa ee uu soo xushay ayaa haddana iyagii arinallaaha jahratan. Marka maxaad u malayn kuwa kalena? Wakhtaara waxa uu doortay Muusa, Nabi Muuse, qowmahu min qowmihi, qoomkiisii waxa uu ka doortay 70, 70 rajula oo nin, limiiqaatinaa, wakhtigayagii aanu u qoondaynay inay noogu yimaadaan buu 70-kaa u soo xulo u soo doortay. Falamaa akhadathum, markii ay qabatay alrajfa, gariirkiiyo qayladii markay qabatay ay dhinteen, qaala waxa uu Muuse yidhi: rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, low shi'ta haddii aad dooni lahayd, ahlaktahum waad halaagi lahayd min qabl hore iyaga iyo wa iyaaya anigaba. Atuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa wixii facala ay sameeyeen assufahaau, kuwii maangaabka ahaa ee caqliga liitay oo minaa annaga naga mid ah. Macnaha wuxuu tilmaamayaa Allahayow hadalkan may wada odhane, sufahadoodii baa yidhi. Markaa sufahadoodu waxay sameeyeen ha nagu qaban. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa 70-kuma may odhane, sufahadii ka midka ahayd ayaa hadalkan ku dhawaaqay. Waxa uu yihi: in hiya ay maa hiya, fitnadan ay sufahadani ku dhaceen may ahaanin ilaa fitnatuka, oo damiirka fitnada u celi dee siyaaqa laga fahmayo oo fitnada ay kuwani galeen, ilan waa fidnoobeen waxaa markay ku hadleen. Marka waxa uu yihi in hiya ay maa hiya, Fitnada kuwan sufahadu ay ku dhaceen may ahaanin ilaa fitnatuka, fitnadaadiiyo imtixaankaagii mooyaane, Rabbigayow, oo tudilu waad ku hallaynaysaa, Allahayow, bihaa fitnadaasi man axadka tashaau aad doonta ay idlaalahu hallayntiisa, ciddaad hallayntiisa doontaad ku hallaynaysaa. Watahdii waanaad ku hanooninaysaa man axadka tashaau aad doonta hidaayatahu hanoonintiisa. Waa un imtixaan aad ku imtixaamayso, ciddaad doontana ku hallaynaysa, ciddaad doontana aad ku hanooninaysa, Allahayow. Anta adigoo Allahayow weliyuna, gargaarahayaga arrinkayaga tawaliye hayaa tahay, ee fakfir lanaa noo dembi dhaaf oo warxamnaa noo naxariiso, wa anta adigoo Allahayow khayru lghaafiriina, kuwa dembiga dhaafa ka ugu khayrka badan baa tahay. Allahu aclam.